Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa caawa garoonkeeda Emirates kusoo dhawey doonta kooxda kubadda cagta Newcastle. Kulan adag oo big match ayaa caawa la ciyaari doona. Arsenal waxay eegeysaa in ay kaga hormarto dhigeeda kooxaha City iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, in ay kooxda Arsenal horyaal kula tartanta ayayna doonaysaa. Kulankaana marka kulan waa kulan qaasi labada kooxood ee cadootooyin ka dhexeysa markii loo eego. Weliba Arsenal ayaa ciil qabaanoo, taasoo ah kulankii koowaad in Arsenal gool qaldan oo banaanka laga soo celiyey in lagu saxay, kadibna natiijada laga qaatay oo 1-0 laga adkaaday. Arsenal ciilkaas ayay qabtaa, waxay doonaysaa caawa inay laba cadka kala dhigto kooxda kubadda cagta Newcastle. Laakiin qorshaha Newcastle ee macalin Eddie Howe, qorshihiis wuxuu yahay in uu koobiyeeyo ama uu caraqaladeeda Arsenal qaabkii FC Porto ugu badisay oo kale ayuu doonayaa in uu kaga adkaado. Micnaha Arsenal meel walba ayaa laga soo maray, waa la caraqadeeyey habeenkii, natiijada ayaa laga qaatay tartanka UEFA Champions League. Marka Arsenal ciil ayay qabtaa. Eddie Howena wuxuu leeyahay sidee Porto ugu badisay oo kale ayaan doonaynaa inaan Arsenal ugu badino, aan ka shaxaadno dhibcaha ayuuna leeyahay. Marka Arsenal caawa Emirates iyadoo hogaan ama horyaal u tartamayso, haddii caawa laga badiyo Arsenal meesha waxba uma yaalaan. Marka kulan ayay guuldaro Champions League ka haystaan caawa. Arsenal waxaa waajib ku ah in ay guulaystaan si aysan uga harin kooxaha City iyo Liverpool, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Mauricio Pochettino ayaa ugu baaqay garsoorka caawa ama berito oo finalka kooxda Liverpool iyo Chelsea u dhexeeya leelin doono Chris Kavanagh. Ninkani wuxuu leeyahay Mauricio Pochettino, ninkani waa inuu ciyaarta si cadaalad ah oo u qabto, micnaha inuusan u eexanin. Klopp ayaana ugu dambeeyey Liverpool xil ciyaareedkani ahaan in koobkana laga qaado haddana nalagu dul socdo, taas yeeli mayna ayuuna leeyahay tababaraha Chelsea. Wuxuu leeyahay si cadaalad ah ciyaartaas ugu qabo, ha u sameynin ayuu leeyahay ama ha u exanin, maadaama Klopp oo seasonkiisa uu ku egyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ama xagaagan uu ka tegayo koobkani aan ku sagootina ahaan, bal firimbiga dhinaciisa ha u hiilin ayuuna leeyahay. Ciyaarta si cadaalad ah waa in loo qabtaa. Garsoorka markii loo eego labada kooxood xitaa uma roona. Waan ognahay saan filayo kulankii Arsenal iyo Liverpool miya inuu u dhexeeyay garsoorka inuu hayo, ama kulankii 4-1 Chelsea in garsoorkan uu hayeyna xitaa waa laga yaaba. Marka garsoorkani waxa uu ugu baaqay Mauricio Pochettino si cadaalad ciyaartaasi inuu leelayo si labada kooxood finalka Wembley ay ku ciyaari doonaan, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isku diyaarinaysay inay lacaga fara badan ay suuqa ku qarash garayso xagaaga soo aadan. Sir Jim Ratcliffe Manchester United 27.7% ayuu Manchester United uu la wareegay miisaaniyadeeda. Taa beddelkeeda marka wuxuu doonayaa xagaaga dambe inuu lacago fara badan oo suuqa ku bixiyo si kooxda u dhiso ayuuna doonayaa. Laakiin Erik ten Hag waxaa looga fadhiyaa in kooxda United-ka uu soo saaro tartanka UEFA Champions League. Haddii taas ay dhicayso, Manchester United waxaa laga yaabaa in xaalad dhaqaale dari ay qabsato, maca micnaha lacago kuma yaro, laakiin waa inay tartanka Yurub usoo saaraan. Marka Sir Jim qorshaha waxa ugu jira waxay tahay weeryahano badan ayuuna doonayaa in uu liiska ugu jiro si uu usoo qaato mid ka mid ah Ivan Toney, Osimhen, Sergio xidig lagu magacaabo Yusuf En-Nesyri iyo Mehdi Taremi. Shantan weeryahan ayaana liiska ugu jiro Manchester United in laba ka mid ah ay soo qaadan karaan. Keebaa jeclaan lahdeen in lala keeno qadka dhexe oo kale? Frenkie de Jong, João Neves, Martin Zubimendi, Amadou Onana, João Palhinha. Shan ciyaaryahan qad dhexana wuxuu doonayaa inuu hal ka mid ama laba ka mid ah uu soo qaato. Midkee aad la jeclaa lahdeen inuu soo qaato? Dhanka daafac Antonio Silva, Jean Clair Todibo, Gerard Ben White ayuuna doonayaa. Dhanka daafacana hal ka mid ama laba ka mid ah ayuu doonayaa. Marka taageera Manchester haddii aad tihiin, bal kalxusha weeryahana iyo qad dhexe iyo daafac midkee aad kooxda kusoo darsan lahaydeen, maadaama nin bilniyeer hadda oo idin imaaday, xagaaga dambena kooxda doonaya in uu idin dhiso? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la sheegayaa intaysan soo qaadan xidiga Jude Bellingham, liiska waxaa ugu jiray xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool in ay soo qaataan, kaasoo ah xidiga Darwin Núñez. Micnaha weeryahan ayay doonaysay kooxda kubadda cagta Madrid inay soo qaataan, maadaama Karim Benzema uu ka tegayay. Waxay doonayeen in weeryahan ay soo qaataan ayay doonayeen. Laakiin Jude Bellingham tartankiisa ayaa kooxo fara badan ku jireen. Waxay isdhehaysa haddii xidigan aad weysaan, bal waa xaalad ayaa idinku adkaanaysay, bal iska soo qaataa. Marka laakiin waxaa la sheegayaa Jude intaysan soo qaadin waxay baadigoob ugu jirtay xidiga ka tirsan Liverpool Darwin Núñez. Marka kadib waa iska dhaafeen xidigani ayayna.
Cidla ay ka qaateen oo Jude Bellingham oo hadda ninkan goolalinta Real Madrid hadda uu hogaamina. Marka Madrid qorshaheeda Bellingham ma aheene, waa Nunes ayuu ahaa ayaa leeyahay, sida shabakada Sportfel isoo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester City diyaar ayay u tahay xidiga Kevin De Bruyne inay iska fasaxaan. Ninkan dhaawacyadiisu iska badan yahay, kooxaha Sacuudi Carabiya ilgaar ayay ku hayaan xilli xidigan inuu doonayo inuu qandaraaskiisa Man City uu iska sii dhamaysta ayuu doonayaa, laakiin Man City xidigan inuu dhaawaciisa ayayba aad ugu soo lalaabta ayayba ku nacayaan. Ninkani 100 milyan ayay kooxda kubadda cagta Man City ku iibi doontaa haddii kooxaha Sacuudi Carabiya ay soo dalbadaan, xilli De Bruyne City xitaa nafsadeeda isku diyaarinaysa gebi ahaanba inay iska iibiyaan haddii xidigaani lacagaasi ay ku helaan, sidaan Daily Mail iyo Talk Sport ay soo warinayaan. Dhan kale, kooxda Manchester United ayaa laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Real Betis, Guido Rodriguez, xidig lagu magacaabo oo 29 jira. Xidigani free ayaa lagu heli karaa xagaaga dambe. Marka Manchester United qadkan dhexe ayay doonaysaa Argentina u dhashay in ay soo qaataan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay baadigoob ugu jirtaa goolhayaha Arsenal Aaron Ramsdale xagaaga dambe. 25 jirkan inay soo qaataan ayayna doonaya. Taa beddelkeeda Robert Sanchez ayay iska iibin doonaan xidiga ninkani goolhayaan oo ku fashilmay kooxda Chelsea. Marka Blues Aaron Ramsdale ayaa xagaaga dambe ay doonaysaa, sida HITZ ay soo qorayso. Dhan kale, Manchester City ayaa laga yaabaa markaan inay u dhaqaaqdo xidiga West Ham qadka dhexe garbaha kaga ciyaara Lucas Paqueta u dhashay dalkaasi Brazil, si ay uga bedelaan Bernardo Silva haddii uu ka tegay xagaaga dambe. Marka Manchester City qorshaha waxaa ugu jiro xidiga Lucas Paqueta siday kusoo xirgelin lahaayeen, sida Telegraph ay soo warinayso. Dhan kale, kooxaha Manchester United, Arsenal, Tottenham ayaa xiiseynaya xidiga 24 jirka Poland u dhashay qadka dhexe, ciyaaryahanka Fenerbahce u ciyaara Sebastian Szymanski xidiga lagu magacaabo ayay afartani kooxood ama saddexdani kooxood baadigoob ay ugu jiraan, sida shabakada TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, Jurgen Klopp wuxuu ku taageeray macalinka Arsenal Mikel Arteta. Wuxuu leeyahay: "Saaxiib, dabaaldeg, dabaaldeg, dadka waxay rabaan ha sheegaan, anigana waa dabaaldega, adigna saarabta u dabaaldeg," ayuuna leeyahay. Marka dabaaldegayna qof kastoo wax ka sheegaya wuxuu leeyahay waa wax anaga noo qaasa, dadka waxay rabaan ha sheegaan ama ha ka falceliyaan, ayuuna leeyahay Jurgen Klopp. Marka Klopp oo lagu yaqaano dabaaldeg ama celebration waali ah, kulankii Luton ayaa la arkay, xilli kooxda kubadda cagta Arsenalna macalinkeeda Arteta la arkay kulankii Liverpool ay ka badanayeen siday u dabaaldegaan. Marka Klopp wuxuu leeyahay: "Niow Arteta, dabaaldegaa iska sii wada, dadka ama dood ha ka qabaan ama see rabaan ugu falceliyaan, ha joojina, anigana maba joojinaya," ayuuna leeyahay. Marka uu ku taageeraya Klopp Arteta celebrationkiisa, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhan kale, Lionel Messi kooxda Inter Miami waxaa la sheegaya 10-ka kooxood ee ugu sareeya horyaalka ee la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Inter Miami, tikidhada aad baa loo badinaa, waxaa lagu daawanaya ayaa leeyahay 790,000 ayaa oo dollarka Mareykanka ayaa lagu daawanaya ayaana leeyahay. Maalinta Axadda oo kulanka ugu soo horeeya LA Galaxy ayaa la ciyaaraya. Marka Messi saameyntiisa Inter Miami daqli badan ayaa soo galaya sida laga arkayo. Marka tikidhada aad baa loo badinaya Inter Miami, sababteedna waxaa iska leh ayaa la leeyahay imaashaha Lionel Messi. Haddana bandhig fiican ayay ku bilaawdeen ama horyaalka guul ayay ku bilaabeen. Marka kooxdani waxa ay lacag ka sameynaysaa Messi madaxiisa, tikidhadana aad ayaa loo sii badinayaa, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Halyeegii hore kooxda kubadda cagta Chelsea John Terry ayaa sheegay Cristiano Ronaldo wuxuu tusaale muhiim u yahay ciyaartooyda da'yarka hadda soo baxaya kubadda cagta. Micnaha ninkani da'diisa waa 40 sano keliya, wax yar ayaa ugu dhiman. Wuxuu leeyahay ciyaartooyda hadda ay soo baxaan waa inay ku daydaan Ronaldo. Ronaldona tusaale ayuu u yahay ayuu leeyahay, maadaama nin intaan jira haddana kubadda cagta sii ciyaaraya, haddana physical ahaan u dhisan, da'da iyo micnaha ninkan aysan ka muuqanin, waxay tusaale u tahay ayuu leeyahay ciyaartooyda hadda soo koraya, waa inaad ku daydaan Ronaldo ayuuna leeyahay. Juhdida iyo dadaalka kubadda cagta uu ka sameynayo meesha ugu sareysa ayuuna ka gaaray, idinkana ku dayda ayuuna leeyahay, ciyaartooyda da'yarka ayuuna uga baaqayaa, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii ayna habeenkii xal ahaa waxaa la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, kulan ciyaareed ayaa ciyaartay taasoo ah 2 gool iyo 1 inay kaga adkaadeen kooxda Mainz. Xhaka ayaa 3 daqiiqo darbad xoog badan shabaq dhex dhigay, 68 daqiiqana gool ayayna gaareen. 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Marka Bayer Leverkusen 11 dhibcood oo nadiif ah ayay hadda ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo caawa ciyaaraysa. Marka Bayer Leverkusen lama joojin doono. Kulamada maanta la ciyaari doono haddii inay dulmarno kulamada waaweyn: Manchester United Fulham 12-ka maqribnimo, 2 saac iyo bar Man City Bournemouth ayay la ciyaari doontaa. Arsenal 5 saac Newcastle ayayna la ciyaari doontaa. La Liga oo kale, Barcelona Getafe 12-kii rubi ayay ciyaari doonaan. Atletico Madrid Almeria 5 sac ayay wada ciyaari doonaan. Serie A aad ujeediin, kulan weyn ma jiro. Bayern Munich Lisbag 2 sac bar kulan adag ayayna ciyaari doonaan. Kulamadan iyo wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.